Mid ka mid ah documentariyada ugu qiimiga badan, haddana ugu informationka badan ee ugu waxtarka badan ee aan daawado waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo The Social Dilemma oo ay samaysay shirkadda Netflix. Programka ama documentaryga waxay kusoo bandhigaysaa hagardaamooyinka qarsoon ee shirkadaha teknolojiyadda dadka ay ku hayaan, siday dareenkeena uga ganacsadaan, sida ay noo marin habaabiyaan, dareenkeena u marin habaabiyaan, dhaqaaleena u marin habaabiyaan, ogaalkeena u marin habaabiyaan, oo ay inoogu abuurayaan jawiye aynaan ku jirin ama dareenno aynaan ku jirin ay inoogu abuurayaan. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah ee ay programka ama documentaryga ay kusoo bandhigayaan waxa la yidhaahdo attention economy. Shirkaadka waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku tartamayaan, shirkaadka teknolojiyaddu waxyaabaha ugu waaweyn ay ku tartamayaan, waxay ku tilmaamayaan programka inay yihiin waqtigeena iyo dareenkeena. Marka waxa laga ganacsanayo ee tartanka ugu weyn ee waxaanoo dhaqaalaha ay ku bixinayaan waxa weeyaan sidii qodobo kastaaba ay dareenkeena u hanti lahayd, dareenkeena ay u heli lahayd. Waxaan isweydiiyey sababta uu qofku u caajisi waayey, maxaa ka dambeeya? Show waa wax la darsay, laga shaqeeyey, waqti lagu bixiyo, maaliyad lagu bixiyo, fikir lagu bixiyo, experts iyo khuburo ay fadhiyaan oo la darsayo qofkan inaanu kaba caajisi karin. Waxaa jirta marka la curinayo sheeko, waxaa jirta waxa la yidhahdo qofka marka ugu horeysa sheeko curinta aad sheekada doonayso inaad bilowdo, waxaad ku dadaalaysaa qofkan ku dhegaysanaya ama qofkan akhrisanaya sheekadaada inaad trapping kusoo samayso, inaad soo jilaabato, soo dabato oo dareenkiisa aad hantidid. Markaad dareenkiisa hantidid, waxaad ku dadaalaysaa qofkaasi inaanu kaa mudhacsan, inaad sii haysatid baa la doonaya. Sidii aad ku haysan lahaydna waxay u baahan tahay xeelad iyo fikir bay u baahan tahay inaad sheekada aad u bedbedesho oo hadba angle aad ka tusto. Sidaas si lamid a ay shirkaadkan tiknolojiyaddu iyaguna ay ugu dadaaleen in haddii hal mar ay dareenkeena hantiyaan inaynaan ka mudhucsan karin, ilaa qof fikira oo isweydiiya sababta uu isticmaalayo mooyaane. Documentarygan